Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad oo trabeelka wararka wacala dhinaca barnaamijkan dhacdooyinka caalamka bartanka kaga jirnaa, islamarkaana trabeel eh dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxay sheegtay in cusbitaalkeeda ku yaala magaalada gobolka Darfur ee dalkaasi Suudaan lagu weeraray diyaarad drone. Diyaarad drone aan la garanayn ayaa magaalada Al-Fashir cusbitaalkii Sacuudigu ku lahaa lagu weeraray, waxaana cusbitaalka kusoo dhacay diyaarad drone, kadibna halka waxaa ku dhintay 30 qof oo kamid ah dadkii xanuunsanayay, siday wararku ay sheegayaan. Cusbitaalka ayaa la sheegay in weerarku uu yimid goor dambe oo habeennimadii Sabtidu soo gelaysay, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Arrinta argagaxale ayaa ah in halkaasi ay ku dhawaad 100 qof oo kale ku dhaawacmeen. Waa dhibaatooyinkii ugu dambeeyey waddanka Suudaan oo ay dagaal gelisay dalka isku taga Imaaraadka Carabta kadib markay isku hubeysay. Dagaalkii tan iyo Abriil 2023 halkaasi ka taagan ayaa foolxumooyin hor la keenaya. Cusbitaalka Alfashiir ee Sacuudi cusbitaal ayay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ku tilmaantay inuu argagax ka dhacay. Diyaaradda ayaa la aaminsan yahay inay iska lahaayeen RSF, siday wararka qaarkood sheegayaan. RSF waa ciidanka Rapid Support Force, ciidanka sida jinka u dagaalami jiray Janjaweed ee asal ahaan uu sameeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Cumar Xasan Albashiir, oo ugu talagalay in ay ka hortagaan markaasi kacdoonada, ayaa isku bedelay markii dambe qowleysato dalalka shisheeye, kadib markii ciidanka iyo dowladnimadii dalkaba ay gacanta ku dhigeen dalal shisheeye oo isdiidooyin kala ah halkaasi. Bakistaanna waxay sheegtay in afar qof ay ku xukuntay dil toogasha. Afartan qof ayaa lagu eedeeyey in ay cay u geysteen suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo iyo korkiisa yeelay Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasoo ahaa dadka markaasi aflagaadeeya diinta Islaamka. Waxayna ku sheegtay maxkamaddu in gebi ahaanba shakhsiyaadka noocan oo kale ah ay yihiin kuwa aan laga rabin wadanka, waxayna sheegeen in la dhaafi doono nafta hoose hadalka u dhigeen. Qaadiga maxkamadda magaalada Rawalpindi, Taariq Ayub, ayaa waxa uu ku tilmaamay in dadka noocan oo kale ah ee gebi ahaanba Qur-aanka Kariimka ku xadgudbay, subnahana dhib afka aflagaada u geystay ay yihiin dambiyada ay galeen kuwo aan wax boosa ku lahayn wadanka Islaamiga, ayuu yidhi ee dalkaasi. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba aysan ogolayn tallaabooyin noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo la socda ayaa la yidhi 4.6 milyan oo rubi oo lacaga oo ganaxa inay bixiyaan, oo u dhiganta 16,500 oo lacaga, taasoo gebi ahaanba dadka qaarkood lagu xukumay, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in dhimashada haddii la dilayo lacagta sababta lagu xukumay ay tahay inaan meydka lagu wareeji doonin. Bakistan waxay sheegaysaa marmar ka dambaysa inay sii wadi doonto hanaanka ciqaabista dadka khaladaadka noocaas oo kala sameeya. Wadamo badan oo caalam islaami ayaa waxay leeyihiin sharci adag oo ka dhan ah markaasi aflagaadeynta diinta Islaamka. Dowladdii hore militarigeeda Soomaaliya ayaa mamnuucday in diinta Islaamka lagu xadgudbo, la caayo, iyadoo dad badan oo dowladdii hore militarigeeda Soomaaliya ayaa lahayd qawaaniin adag oo ka dhana qofka ku xadgudba diinta Islaamka inuu mudanayo ciqaab. Laakiinse idhowta lama arag Soomaaliya wax haba yaraatee dadka diinta Islaamka ku xadgudbay ah oo tallaabooyin noocaas oo kale laga qaaday. Dhanka kalena, dabasha qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca darasada weli ayaynu ku jirnay. Dagaallo aada u xoogan ayaa la sheegay in ay ka dhaceen magaalada Masagawaa maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii kol kale ee weerar aada u xoogan ay soo qaadeen ciidamada argixisada ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Abubakar Macalin Maxamuud, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerar ka dhacay shalay subax magaalada Masagawaa iyo howlgallo kale oo ka dhacay meelo kamid ah gobolada dalka soo hadalka udhigay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey weerar aroornimadii hore ee shalay subax ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, wuxuuna sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku inay fashiliyeen oo ay ka hortageen weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ku qaadeen. Ciidamada amniga iyo kuwa deegaanka oo ka warqabay dhagarta, ayuu yidhi, ururka ay iyagu ugu yeedhaan Khawaarijta ayaa fashiliyey weeraro cadowga uu la rabay, ayuu yidhi, inuu ku dhibaateeyo shacabka magaalada Masagawaa. Ciidamada ayaana hadda si buuxda gacanta ugu haya, buu yidhi, magaalada Masagawaa, sida uu afhayeenku u sheegay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee weerarka ka dhacay shalay subax magaalada Masagawaa looga dilay Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale guula waaweyn ka sheegay howlgallo ciidanka daraawiishta Puntland kula wareegeen taliskii ugu muhiimsanaa ee Daacish gobolka Bari ee Tuur Samaale, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka ay kusoo darto briefingka ama waxa loo yaqaano hadalka ay sida maalinlaha uga qabato arrimaha amniga deegaanadaasi. Bari Tuur Samaale waa deegaankii ugu dambeeyey laga furto ciidamada kooxda ISI. Maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ee Puntland ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay ku celcelinayeen inay si aada u xoogan u diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyeed aysan dooneynin haba yaraatee inay ka qayb qaadato hanaanka difaacista dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlgallada Puntland halkaasi ka wado. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa isaguna sii wada hanaanka ugu yeedhay inuu dib habeen ku sameyn doono ciidankii Somaliland ee uu sheegay inay si aada u xoogan ay ugu burbureen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gobolka Sool. Sida uu sheegaya haatan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa magacaabay guddi ka kooban sideed xubnood oo dib u habeyn ku sameyn doona.
Ciidanka kala duwan. Guddidan oo ka howlgeli doonta howlaha horumarinta ciidanka ayaa kala ah wasiirka gaashaandhigga, arrimaha gudaha, madaxtooyada, maaliyadda, cadaaladda, kalluumaysiga iyo la taliyaha amniga iyo la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha. Waxa aan idinka rajeynaya, ayuu yidhi, in aad xilkaas u gudan doontaan si mug leh oo miisaanle, islamarkaana aad hawshaas kusoo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinkoo adeegsanaya, ayuu yidhi, farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal markii dambe kasoo baxay magaalada Hargeysa, madaxtooyada maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa amray in taliyaasha ciidamada kala duwan inay guddidan ay gacan buuxda ku siiyaan gudashada hawsha loo xilsaaray, oo ay ka mid tahay in ciidanka tirakoob buuxa lagu sameeyo, islamarkaana tayadooda kor loo qaado. Waxaana uu sheegay in 50% la kordhiyey mushaharkooda, isagoo amray in tirakoob rasmiyana lagu sameeyo. Dhowaan ayaa la ogaaday in madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay inuu la wareegi doono maleeshiyaado beeleedo ka bilowday gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, kuwaasoo markaasi la sheegay in halkaas dhaqaaqaya ka wadeen bilihii ugu dambeeyey. Gaar ahaana kuwa Togdheer iyo kuwa Sanaag ayaa la sheegay in haatan ay diiradda saarayaan. Wasadalka loo dhigay tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dulansiya dabashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan wararka wacalaha dhinaca dulansiyadan caalamka oo dhan ayaa idiin hayaaye. Sida ay xogaha marmar ka dambaysa ay sheegayaan, horta waxaa cajiib ah, warbaahinta reer galbeedka waxay si aada xoogan u buunbuuninayaan oo meel walba uga buunbuuninayaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan dagaalka warbaahintu siduu yahay. Afarta dumara ee askarta dhulka haystay Israa'iil ka midka ahaa ee la soo daayey, halka 200 qof ee Falastiiniinta cid hadlaysa aysan jirin. Markaad fiiriso BBC da, CNN, AP, AFP, Reuters, Washington Post, New York Times, The Guardians, The Times, markaad fiiriso dhammaan warbaahinta, The Wall Street Journal, dhammaan waxay haysta sawirada familkaas dhunkanaya ee askarta laga soo daayay. Xataa BBC da Soomaaliya ku dar, VOA da Soomaaliya ku dar, because the Soomaali ma laha. Inaan horta Soomaaliya yidhaahdo waxaan ka wadaa af Soomaaliya ku hadasha baan ka wadaa. Sidaa daraaddeedna dadka reer Falastiin waxay keliya isticmaalayaan barta Telegramka iyo TV-ga Aljazeera, oo iyaga lafkooda qaybta Ingiriisiga berihii ugu dambeeyey ay leexatay, laakiinse xoogaa qaybta Carabiga ah iyo warbaahin dhowra oo Carbeed ayaa tibinaya. Waxaa la yaab noqotay markaasi sida loo buunbuuninayo askar dhul haysatay oo la sii daayey iyo sida loo buunbuuni waayey 200 oo qof oo dumar iyo caruur, dad waayeela, kuwa xanuuno gaara qabay, in idilkoodba la haystay oo la qafaalashay oo Israa'iil ay qafaalatay. Ereyga qafaalasho ayay u isticmaalaan dadka ay Falastiin haysatay, dadka ay Falastiiniintu haysteen. Ereyga maxaabiisna waxay u isticmaalaan kuwa Israa'iil haysatay. Waa waxyaalaha iyo sida la isku dilo, laakiin labaduba marka la eego qolo walba waa qafaalasho, labada qolo waa qafaalasho. Eeg, maxaabiis waxaa noqon karaa laba shay baa maxaabiis loo isticmaalaa, laba qof baa maxaabiis loo isticmaalaa sideedaba, sida sharciga uu qabo caalamiga ah. Qof waa qof maxkamad la mariyey, dembi lagu helay, markii hore dembi lagu soo qabtay, kadibna maxbuus noqdo, sax maxbuus ku noqday. Qofna waa qof isagoo dagaal ku jiray la qabtay, oo dagaalkaas markaa lagu qabtay, waa maxbuus dagaal, oo dagaal baa lagu qabtay, he was involved in the conflict. Conflict buu marka qofkaas maaragtay uu ku guda jiray mogta. Laakiinse dadka intaa kasoo hadhay Israa'iil kumanaan iyo kumananka ku qabsato waa dad shacaba oo magaalooyinkooda iska joogaya qabsata. Dabcanna ururka Xamaasna dadkay soo qabteen qaarna ayagaa dagaal ku qaaday oo maxaabiis dagaal oo dagaal bay kula jireen, sida naagahan oo kale. Qaarna dee dabcan waxay ahaayeen dad ay soo qafaaleen, iyaguna bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed laakiinse iyagu way kala duween, cadaalad xitaa ma sameynayaan. Dadka Falastiiniintu haysta waxay yidhahdaan dadkii la qafaashay, hostage bay yidhahdaan. Hostage waa dadka maaragtay madax furashada loo haysto. Dadkan kalena Palestinian prisoners bay dheheen, kuwana waa maxaabiista Falastiiniinta. Waa haddaan idinka yeelna soomaha. Marka waa sida erayada lasugu dilo markaasi mar mar ka dambaysa dabcan. Laakiin ururka Xamaas ayaa warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in dadka cusub ay yihiin geesiyaal arkay qoraxda iftiinkeeda, islamarkaana ay dhiigga dadkoodii ay kusoo baxeen. Waxayna ururka Xamaas ku nuxnuxsadeen inay sii wadi doonaan mar walba mar ka dambaysa inay raadiyaan xuquuqda dadka. Si kastaba noqotay, ciidamada nidaamka Israa'iil ee IDF ayaa iyaguna sheegay inay la mideeyeen askartii dadkii la soo daayey faamiladoodii iyo qoysaska. Marka la fiiriyo wararka sida loo sameeyo, waxay muujinaysaa in hal meel oo laga qaato. Tusaale ahaan, BBC da qeybta afka Soomaaliga ku hadasha waxay ka samaysay 13 war ku dhowaad halkaan afartan naagood la soo daayay, afartan dumar la soo daayey ee askarta ahaa, oo ay Red Cross baa lagu wareejiyey, lahaystayaashii la soo daayey, lahaystayaashii hadeer gurigii galay, lahaystayaashii hadeerto hooyadood la kulmay, lahaystayaashii hadeer hab aabahood siiyey, lahaystayaashii aabahood ku tilmaamay way qurux badnaayeen, lahaystayaashii oo la siiyey, yacni maarata iyo sawirada iyo waxyaalaha iyo sida maarata loo bunbuuninayo sawirada dadka is dhunkanaya qoys. Laakiinse hal warbixin ama laba warbixinood kama badna intay ay ka sameeyeen dadka reer Falastiin maarata ii sheega laga sameeyey. Waana tab meel kaliya ka wada socota. Waase dagaalka aadka u xoogan iyo duni la kala qaatay, isla markaana la doonayo in indhaha la isku qabto. Waana sababta mar walba inay dhiiri gelinaysa inaynu warbaahin muslimiin leedahay oo Soomaalidu ay leedahay aynu sameyno. Ee dabashana qumaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee hogaamiye cusub ayay shaacisay magaciisa dowladda dalkaasi.
Sida wararku ay sheegeen, waxayna sheegeen in hogaamiyaha dhinaca siyaasadda uu noqon doono Khaliil Alxaya, iyadoo dhinaca ururka hogaaminta ammaankana goorsii horeysay la aaminsan in loo magacaabay Maxamed Sanwar. Alxaya oo fadhigiisu yahay dalka Qatar ayaa hogaamin doona wafdiga Xamaas wada hadallada xabajoojinta ka dhexeeya, iyo sidoo kale inuu ahaa ku-xigeenka hore madaxa xafiiska horeyna xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda ayuu soo qabtay. Gaanka gaan dunida horta hawshana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan barkooyinkii bakorkiina ha noqdeen baa idileeyahay si kasta iyo meel kasta joogtaan qaybtii dabashana qiimaha la saddexaadna daqiiqatay.